Kulan wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyey ee caalamku ay ugu muhiimsan yihiin lix ka mid ah askarta Yuhuudda oo isdilay iyaga. Iiraan waxa ay sheegtay inay sida ugu dhaqsiyaha badan u horumarinayso gantaaladeeda ama hubkeeda nukliyeerka ah kadib markii ay hay'adda IAEA eedeyn u jeedisay. Yemen waxa ay Xuutiyiinta gantaalka loo yaqaano hypersonic missile ku garaaceen saldhig ciidanka cirka ah oo ay ciidamada Yuhuuddu ku leeyihiin gudaha dhulka Yuhuud Falastiiniyiinta ee ay Yuhuudda xoogga ku haysato. Waxaa kaloo aanu idiin soo gudbin doonaa hay'adda Qaramada Midoobey u qaabilsan qaxootiga lagu eedeeyey in ay ka gaabisay ka warbixinta xaaladda dadka qaxootiga ama lagu gumaadayo dhulka Falastiiniyiinta, xilli maxkamadda ICC du ay xarig u jartay ra-iisul wasaaraha Yuhuudda Netanyahu. Waxa ay dalalka dunidu ka falceliyeen iyadoo oo dalalka qaar ay sheegayaan in ay xiri doonaan. Madaxweynaha Ruushka Vladimir Putinna waxa uu ku booriyey ama uu ku baaqay in aad loo tijaabiyo gantaalada maqalkooda ama xawaarahooda ka dheereeya ee hypersonic la yidhaahdo, kuwaas oo uu sheegay in ay hadda Ruushka uu galayo dagaal caalami ah. Haddii aanu ku bilowno, Xuutiyiinta waddanka Yemen ka dagaalama ayaa waxa ay gantaalka loo yaqaano hypersonic ku garaaceen saldhig ay leeyihiin ciidanka cirka Yuhuudda, iyadoo banaanbaxyo waaweyn ay Jimcihii shalay ka dhaceen guud ahaan dalkaasi Yemen. Waddooyinka magaalada Sanca ayaa kumanaan qof isugu soo baxeen, iyadoo oo kumanaankaasi Yemeniyiintihii ay ku baaqayeen in wax laga qabto Yuhuudda xasuuqa ay ka wado magaalada Gaza iyo koonfurta waddanka Lebnaan. Waxa ay sidoo kale ku baaqayeen in la maxkamadeeyo ra-iisul wasaaraha Yuhuudda Benjamin Netanyahu oo ay maxkamadda ICC du go'aankaas soo saartay iyagoo taageerayey. Waxa ay sidoo kale hoggaanka Xuutiyiinta ee banaanbaxayaasha la hadlay ku baaqeen inay sii wadi doonaan tallaabada militari ee ka dhanka ah Yuhuudda iyo wadamada taageera, iyaga oo taageero xoog leh u muujiyey Falastiin iyo Lebnaan oo labaduba militari ahaan iyo siyaasad ahaan, sida ay sheegeen Xuutiyiintu, ay ku barbartaagan yihiin halganka ay ugu jiraan sidii ay u xoreyn lahaayeen dalkooda. Madaxweynaha dalka Ruushka Vladimir Putin waxa uu ku booriyey ciidankiisa iyo qeybta warshadaha ee wax soo saarka in la buufsiiyo, weliba la dedejiyo, aadna loo horumariyo gantaalada hypersoniga ee qaadi kara madaxyada nuclear-ka, kadib markii mid ka mid a gantaaladaas oo aan nuclear wadin uu ku tijaabiyey kuna dhuftay waddanka Ukraine. Vladimir Putin ayaa sheegay in gantaaladan, weliba kuwa ridada gaaban ee goobaha dagaalka, sida ugu dhaqsiyaha badan loo horumarin doono sida kii Khamiistii. Sida uu sheegay Putin oo Jimcihii sheegay in tijaabo kale la sameeyey isla Jimcaha, waxa uu sheegay in wadamada reer galbeedka ee taageeraya Ukraine ay hadda waxay ka dambeeya noqon doonaan bartilmaameedka Ruushka. Waxaan sii wadi doonaa tijaabooyinka noocan ah oo ay ku jiraan dagaalada tooska haddii la huri waayo, ayuu yidhi Putin oo telefishinka qaranka waddanka Ruushka ka hadlayey. Wuxuu sheegay in xiisadda Ukraine ay sii xoogeysanayso maadaama Maraykanka iyo Ingiriiska ay u fasaxeen Ukraine in ay gantaalada ridada dheer ee labadaasi dal siiyeen ku weerarto gudaha waddanka Ruushka, taasina uu sheegay in ay la macno tahay in London iyo Washington ay dagaalka toos ugu biireen. Ukraine ayaa waxa ay muddaba raadinaysaa hanaanka difaaca hawada, laakiin gantaaladii ay ku taageereen wadamada reer galbeedka ayay ka fiirsi la'aan ugu tijaabisay waddanka Ruushka. Taasina waxay soo dedejisay in dowladda Ruushku ay si deg deg ahi tallaabo u qaado, islamarkaana gantaal ridada dhexe ah ku weerartay warshad soo saarta hubka waddanka Ukraine, tallaabadaas oo uu Putin ku sheegay inay ahayd isdifaac oo keliya iyo in uu awood u leeyahay in dhammaan raadaarada reer galbeedka aanay qaban karin gantaalkaasi iyo kuwo kale oo ka casrisan oo gacantooda ku jira. Ugu yaraan lix ka mid ah ciidamada Yuhuudda ayaa isdilay iyaga kadib markii bilihii ugu dambeeyey ay la kulmeen problem ama dhibaatooyin dhinaca maskaxda ah, iyadoo oo ay ku daba dheeraadeen dagaalada Gaza iyo sidoo kale koonfurta waddanka Lebnaan ka socda. Wargeyska maalinlaha ah ee la yidhaahdo Yedioth Ahronoth ayaa waxa uu Jimcihii baahiyey in tirada askarta Yuhuudda ah ee isdilay ay tirada intaa kasii badan karaan. Waxa uu sheegay in ciidamada Yuhuuddu ay dhibaatooyin kala kulmayaan goobaha dagaalka, maamulka Benjamin Netanyahuna ay ka fogaanayaan in ay shaaciyaan tirada askarta ee iyaga isdilaya, iyada oo ay sidoo kale la socdaan khasaaraha kasoo gaaraya goobaha dagaalka. Warbixintu waxay sheegtay in kumanaan askarta ka mid ihii ay joogaan goobaha caafimaadka ee dhanka dhimirka. Saddex meelood meel ka mid ah askarta ayaa waxaa saameeyey cudurka loo yaqaano traumatic ah ee ka dhasha Walwalka, waxaana askarta ugu badan hadda ay yaalaan isbitaalada iyaga oo kumanaan ah. Tirada askarta ka cabanaysa dhimirka ayaa waxaa la sheegay in tiradoodu ay aad u korodhay. Qaarkood ayaa waxyeelo kasoo gaartay goobaha dagaalka, gaar ahaana dhaawacyada, waana waxa sababay dhaawacyada kasoo gaaray goobaha dagaalka in ay askartaasi aad u xanuunsadaan oo intooda badan ay dhimirka beelaan, taasina ay hadda xaaladdu uga sii dartay. Dowladda Iiraan waxay sheegtay in ay kordhin doonto barnaamijkeeda nukliyeerka horumarintiisa kadib markii hay-adda Qaramada Midoobay u qaabilsan la socodka barnaamijka nukliyeerka Iiraan ay eedeyn u jeedisay dowladda Iiraan, kuna eedeysay in ay warbixin siin weysay hay-addu. Waxa ay sheegtay dowladda Iiraan in ay hadda kicinayso tixane ama liis cusub oo horumarinta uraniumta ah si looga jawaabo eedda gacanku samayska ah ee hay-adda Qaramada Midoobay u qaabilsan la socodka barnaamijka nukliyeerka Iiraan ee IAEA. Warbixin ay soo saartay Khamiistii ku sheegtay in ay Iiraan diiday warbixinta, taasoo sababtay in Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay ay cambaareyn u jeediyaan dowladda Iiraan. Britain, Faransiiska iyo Jarmalka ayaa waxa ay Iiraan ku eedeeyeen in ay la shaqaynteeda hay-addu hooseyso, sidaa darteedna ay cambaareyntu sidaa ku mutaysatay. Laakiin waxa ay sheegeen in aanay taasi sax ahayn dowladda Iiraan, waxaanay si degdega uga jawaabtay in ay kobciso barnaamijkeeda uraniumta, sida uu sheegay Behrouz Nova oo ah ku-xigeenka xiriirka caalamiga ah iyo sidoo kale waa guddiga xiriirka caalamiga ah ee baarlamaanka waddanka Iiraan. Waxaana uu sheegay in dowladda Iiraan ay kordhin doonto uraniumta si loo horumariyo barnaamijkeeda nukliyeerka ah, taas oo Iiraan u suuragelin karta soo saaridda barnaamij nukliyeer ah. Tallaabadan waxaa si weyn uga carooday Israa'iil, gaar ahaana wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda ee Yuhuuddu. Waxa uu sheegay in Iiraan haddii aan laga gaarin 2025 ay yeelan doonto barnaamij nukliyeer ah, taasina aanay ahayn wax u cuntamaya Israa'iil, siduu hadalku dhigay. Waxa uu wacad ku maray in sanadkan dhalan doona ee 2025 uu yahay sanad wax laga qabanayo Iiraan, siduu hadal ku dhigay, islamarkaana laga hor istaagayo Iiraan in ay yeelato hub nukliyeer ah. 2024 ayay labada dhinac isweydaarsadeen gantaalo, iyada oo xaaladda ay halis gaartay, islamarkaana Iiraan ay taageerto ururada ka barbar dagaalamaya ama ka dagaalamaya dalalka Lebnaan iyo Falastiin. Ha yeeshee Israa'iil ayaa u aragta in ururadaas ay ka hubeyso ama ay ku hubeyso Iiraan, sidaa daraaddeedna ay muhiimaddu tahay in Iiraan laga hortago. Dowladda Iiraan ayaa sheegtay in Israa'iil haddii ay qaado tallaabo qaldan ay ka shalaayi doonto, laakiin waxaa u muuqataa Israa'iil oo uu madaxweynaha ugu soo laabtay Trump in 2025 ay suuragal tahay in Israa'iil ay ka shaqeyso sidii ay Maraykanka iyo xulafadiisa reer galbeedku u weerari lahaayeen dowladda Iiraan, amaba xitaa iyadoo ay dagaalka u bilaabi lahayd waa Israa'iile, kadibna garab uga heli lahayd waddamada reer galbeedka. Arrinkaas oo hadda si weyn looga digayo in lagu degdego, maadaama dowladda Iiraan ay horumarinayso barnaamijkeeda nukliyeerka, sidoo kalena ay taageero ka haysato Ruushka iyo Waqooyiga Kuuriya, kuwaas iyo xitaa Shiinaha, kuwa oo dhammaantood haysta hubka nukliyeerka ah.